Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga iyo guud ahaan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, oo muddooyinka ugu dambeeya aan ka sameynayna warbixino kadib marka halkaasi xiisada siyaasadeed iyo midda amni hawada isku shareertay ayna si weyn u kala fogaadeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ee xaruntiisu tahay Jigjiga. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah taangiyada dagaalka ay caanka ku ahayeen ciidamada Somaliland ayaa maantay u ruuqaansaday xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo xiisada dhaqdhaqaaq oo kacsan halkaasi laga dareemayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aan adag oo aada uga welweliyey dadka ka soo jeeda deegaanada dowladda Jabuuti, kaasi oo ku amray cid kasta oo jaajuusaysa ama dhibaato ku haysa Somaliland ee ka soo jeeda Jabuuti in tilaabo adag oo milatari laga qaado, qaarkoodna haddii ay mutaystaan tilaabada sharciga lagu daro lana horkeeno dhammaan maxkamadaha, taasi oo walaac xoogan mar kale soo kala dhex dhigta bulshada deegaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si cad u sheegaya in wixii maanta ka dambeeya ay qof kasta oo ku lug yeesha xiisada coladeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga ay sharciga horkeenayaan kuna dilayaan kii ay u suurta gasho barta uu ku sugan yahay, kii kalena sharciga la marsiin doono. Itoobiya oo dhabarka ka jebisay maamulka Somaliland, sida wararku ay xaqiijinayaan, si toosa ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo muddooyinka ugu dambeeyay ishayeen maamulka Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share siya, waadna mahadsantiin. Taangiyada ciidamada milatariga maamulka Somaliland ayaa maantay u ruuqaansaday xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Taangiyada ayaa la dhaqaajiyey ka hor inta madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta jeedinaya khudbad xasaasi ah uusan halkaasi hor imaanin golayaasha sharci dejinta maamulka Somaliland. Taangiyada ayaa ku soo aadaysa xilliga ay u dhaqaaqeen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, xilli ay aada u sii kacaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay maamulka Somaliland hogaanka ugu sarreeya Ciraah in gebi ahaanba la xiray xadka ay la wadaageen dhanka ismaamulka Soomaalida. Sidaas daraaddeedna waxaa halkaasi laga dareemay wixii intaasi ka dambeeyey guluf iyo kacsanaan xiisadeed oo deegaanka si weyn ugu soo kordhaysay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in toogasho toosa lagu sameeyo qof kasta oo ay ku caddaato inay ka dambeeyaan falalka amni darrada iyo sidoo kale xogta laga baahinayo maamulka Somaliland ee lala wadaagayo dhanka Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka, isagoo sheegay in arrintaasi ay dhibaato weyn u keentay jiritaanka maamulka, ay qayb weyn ka qaadato sidoo kale hurinta colaadda ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga, kadib markii xogtii siyaasadda dowladda ay dhammaan banaanka u baxday. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid xaalad adag gelisay dalka. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay qof kasta oo lagu ogaaday inay xogta dalka ay baafinayso amaba ay la wadaagayso cadowga, sida uu sheegay Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland intaba, in la hor keeno, waa Soomaalida Itoobiya ee xogta Somaliland in la hor keeno sharciga laguna xisaabtamo, aysana jirin cid dambe oo xilay hayso iyo sidoo kale qabiil ay tahay toona looga heebeysanayo. Hanjabaada cusub ee Cira maanta khudbadiisa oo kusoo daray ayaa ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa, una muuqata inuu qaatay go'aano kama dambaysa. Dhan kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karaynin wixii hadda ka dambeeya in qof wata hubka qaranka iyo rasaasta mushaarna ka qaadanaya ciidamada dowladdu inuu u dagaalamo qabiilkiisa, taasi oo uu sheegay inay isku milmeen xilliga kan qabaa'ilka ka dagaalamaya galbeedka iyo bariga iyo ciidanka milatariga. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayuu sheegay inaan isku milan aan marnaba la aqbalaynin qof kasta oo askari ah oo ay caddaatay inuu hubka uu qaranka u hayay oo la aaday dhinaca qabiilkana la soo gudbiyo xogtiisa, taasna ay noqoto waxa ugu adag ee lagu ciqaabayo laguna la xisaabtamayo, isagoo sheegay inaysan marnaba dhici doonin in arrintaasi ay sii socoto, sheegana inay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray ciidanka.
Taliyaha guud ee ciidanka milatariga ayaa lagu amray inuu soo gudbiyo liiska qof kasta oo hore uga mid ahayd ama askari kasta ciidanka Somaliland haddana gaaray dhinaca qabiilka, kaasi oo uu sheegay inay tahay mid dhaawac weyn ku ah qaranka. Hadalkan ayaa ah mid guud ahaan adkeynaya inay joogsato ciidamada la sheegay had iyo jeer leh inay ka tegayaan dhinaca milatariga ayna gaarayaan qabiilkooda, tiro ka dhowr jeerna ay dhacday dib u soo noqosho qaarkood ay sameeyeen. Wuxuunu sheegay arrintaas inay tahay midda soo hurinaysa colaadda deegaanka ka jirta, iyadoo intaasi lagu darayna inay qayb ka tahay waxyaabaha lagu eedeynayo inay sumcadda ciidanka ay hoos u dhigeen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland kadib khilaafkii xoogana ee soo kala dhex galaya Itoobiya dhabarka ka jebisay maamulka Somaliland, waxaana ay guud ahaanba meesha ka baxay rijooyin ay ka qabtay Somaliland in lagu garab siiyo goono isutaageeda, ayna rajo weyn ka qabtay maamulka Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed inay kulamo ay la yeeshaan Cabdiraxmaan Ciro. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa si weyn isu soo taraya hadalhaynta ku aadan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi mar kale kasii ambaqaadi doona heshiiskii horey u gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo fashilmay kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay cadaadis iyo diblomaasiyad xoogan oo dhinac walba, dowladda Itoobiyana aakhirkii ay ku qasbanaatay inay warqadahaasi ay dib ugu celiso miiskii hore looga soo saaray. Inkastoo aysan si cad haysan jirin heshiis buuxa oo dhinaca Itoobiya ay warqad cad oo kale ay ku soo saarayso, haddana sida muuqata marka diblomaasiyadda la eego ayaa guud ahaan arrintaas iska soo afmeerantay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedu dhowr jeer ou tegay Addis Ababa, isagoo arrintan iyo arrimo kaleba ka wada hadlaya, dalalkuna ay ku heshiiyeen iskaashi iyo waxwada qabsi iyo isfaham buuxa iyo in laysku ixtiraamo xuduudaha iyo sidoo kale gudaha dalka oo aan faragelin la samaynin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo doonaya inuu arrintan ka garaabo, sidoo kalena oo muujiyo dareen mid ah inuu ka qabo dhanka Soomaalida, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya uusan faragelinaynin. Marka la eego xiriirka soo hagaagaya ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayay dhaawac weyn ku ahayd arrinta, balse hadda khilaafka xoogan ee ka dilaacay xadka ee u dhexeeya maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa qayb ka sii qaatay in arrintu ay faraha ka baxdo. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa dagaalkeeda sii laban laabtay, kaasi oo ku aadan dhinaca maamulka Somaliland oo ay uga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhacay iyo guud ahaanba in siyaasad ahaan ay ku kala fogaadeen kadib dhammaadkii sanadkii hore ee 2025, markii maamulka Somaliland ay sheegeen inay heleen aqoonsi ay uga baxayaan Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo gooni isutaagooda ay awal muddo 35 sana ka shaqaynayeen. Arrinta khilaafka ee soo kala dhex gashay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ayaa la sheegay guud ahaanba inay saamaysay kulamadii gaarka ee qorshaysnaa, kaasi oo ahaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro loo diiday inuu tago magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba diiday inuu wax kulan ah ula qaato Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo loo aanaynayo khilaafka xooggan ee soo kordhaya. Dhabarjab weyn ayayna ku noqotay arrintaasi mar kale iyo dhaawac siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda dibadda ah in maamulka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey qorsheynaya inuu tago magaalada Addis Ababa, hogaanka ugu sarreeya halkaasna uu kulamo kula soo qaato madaxda dalka Itoobiya si ay ugala hadlaan danahooda u gaarka, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna si adag uga shaqaynaysa ayaa si xoogan u fashilmay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaase weli wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayso siday uga dhaadhicin lahayd Itoobiya inay ogolaato inayna yimaado madaxweynaha maamulkaasi magaalada Addis Ababa, iyadoo kulan beenaad ay geli doonaan Abiy Axmed, balse ujeedka uu yahay inay halkaasi ku kulmaan saraakiisha Imaaraadka ee guud ahaan laga mamnuucay joogitaanka iyo soo gelitaanka dalka Soomaaliya. Xaaladda adag ee ka jirta xilliga kan Somaliland ayaa laga dareemaya muddooyinka ugu dambeeyay dhinaca dhaqaalaha, amniga, isku xirka bulshada iyo iskaashigooda, iyadoo colaadaha ka jira deegaanku ay si weyn u galaafteen wax walba oo deegaanka hore uga jiray oo ahaa midnimo iyo wadajirka Somaliland. Waxaana maanta Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale ugu baaqay bulshada Somaliland in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale isfahamka iyo waxwada qabsi bulshada dhex mara. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo warbixino kale ayaan idiin soo wadnaay oo xasaasi oo ku saabsan isla dhacdooyinkan musalsalkaaye. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.